Suldaan Aadan Suldaan Aamiin Suldaan Faarax, suldaanka guud ee beelaha Ayuub, oo telefishinka Bulsha TV kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxauu markii horreysay hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu ku hambeliyey xukuumadda cusub ee uu soo dhisay. Suldaanka guud ayaa madaxweynaha cusub ugu baaqay in beeshiisu ay saami ka hesho xukuumaddiisa cusub, waxaana intaasi uu raaciyey suldaanku inay soo dhoweynayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Mujaahid Yurub Abiib oo uu madaxweynuhu magacaabay.
Anigoo ah suldaanka guud ee beesha Ayuub, halkan waxaan baaq taageeraa uga dirayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Oo waxaan leeyahay xukuumaddaad soo dhista waanu hambalyaynay, aad iyo aadna waanu ugu faraxsannahay. Waxaanu rajaynaynaa Yurub Abiibna waanu ku faraxsannahay aadna siisay. Waxaanu rajaynaynaa xukuumaddani waa xukuumaddayadii, xukuumaddani waa xukuumaddaanu la soo shaqaynay. Xukuumaddan adigoo SNMna waanu ku raacsanay, kula soconnay, adigoo guddoomiyana waanu kula soconnay, adigoo wasiirana waanu kula soconnay. Alxamdulilah, maantana adigoo madaxweynahana waanu kula soconnaa. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Waxaan maqmaqlaa baryaha Ayuub wadani buu ahaa, dadku isla dhex maraya, laakiin muu ahayna. Ayuub wuxuu ahaa Kulmiye. 80% adaanu codka ku siinay oonu kuu codaynay. Dadka wax sidaa lehina waa dad ujeedda leh oo dadka kala dilaya. Mudane madaxweyne, shirka jaraa'id wuxuu daaran yahay xukuumaddii way harsan tahay, wasiiradiina waad magacooday, waanu ka dhex muuqannaa, waanu ku faraxsannahay. Laakiin 26kii sannadood ugu dambeeyey, waxaa noogu dambeeyey markaad wasiirka arrimaha gudaha ahayd baa noogu dambeeyey saami aanu hello. Waxaanu ku rajo weynahay inaad na siin doonto saami ayaanu ku rajo weynahay haddii Alla idhaa. Waanaanu kaa filaynaa, waanaanu kugu faraxsannahay, waanaanu ku garab taagannahay.
Faad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.